Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Rooda Jaamac Cilmi, ayaa tababar ku saabsanaa siyaasadda qaran ee cashuuraha dalka usoo gabagabaysay howlwadano ka kala tirsanaa waxyaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tababarka oo socday muddo 2 maalmood ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta iyo fahamka howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee la xidhiidha siyaasadda qaran ee cashuuraha. Xidhitaankii tababarkan waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda dhaqaalaha, mudane Cabdirasaaq Cali Maxamed, oo isagu tababarka waday. Waxaanu ka warramay muhiimadda uu tababarkaasi lahaa, waxaanu yidhi:
Mudane wasiir, marwo, shirkeennan wuxuu inoo bilaabmay ama seminaarkeenani shalay toole wuxuu inoo socday muddo 2 maalmooda. Waxaynu ku baranaynay siyaasadda qaran ee cashuuraha Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ku shaqayso oo aynu samaynay sannadkii 2021-kii, soconaysana muddo dhowr sano ah, oo aynu ugu tala galnay inaynu ku maamulno arrimaha ku saabsan ururinta dakhliga ee ay u xil saaratay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Ujeeddadu waxay ahayd, maadaama aynu samaynay oo aynu dibna u eegnay siyaasadda qaran ee cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku shaqayso Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, in cid kasta ay ogaato oo ay ku baraarugsanaato doorkeeda fulineed iyo mas-uuliyaddeedana ay ka qaadato. Marka haddii Alla ka dhigo, maanta waxaynu ka fulinay tababarkan gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu qorshaynaynaa gobollada kale ee bariga iyo galbeedkana inaynu tababarro sidan oo kale ah, haddii Alla ka dhigo, ka qabanno.
Waxaa kale oo halkaasi hadal ka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada cashuuraha, mudane Yaasiin Ismaaciil Shiil, oo ka warramay doorka ciidanka ilaalada cashuuruhu ay ku leeyihiin cashuur ururinta. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Rooda Jaamac Cilmi, oo hadal ka jeedisay xidhitaankii tababarka, ayaa howlwadeenadii tababarka qaadanayay kula dardaarantay in ay shaqooyinkooda ku dabaqaan aqoontii ay halkan ka kasbadeen, waxaanay tidhi:
Waxaynu ognahay inaynu, haddaynu nahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, aynu joogto ka nahay inaynu mar walba casriyayno sidii aynu salballaadhin ugu samayn lahayn dakhli soo saarka. Hase ahaatee, dakhli soo saarku iskama soo baxay haddaynu shaqaalaheennu ayna la socon siyaasadda inoo degsan, ayna ku shaqaynin nidaamka ay soo dejiyeen maamulka wasaaraddu, ay hadhyo habeen u taagan yihiin inay casriyeeyaan. Casriyeyntu keliya maaha inaynu u hawl fududayno cashuur bixiyaha, waxaa la socota inaynu u hawl fududayno shaqaalaheenna siday shaqadoodii si fiican u gudan lahaayeen. Halkan waxaa la qoray siyaasadda qaranka oo loogu talagalay dakhligeena halkaynu gaadhsiin lahayn, laga bilaabay sanadkii hore ilaa iyo 2025ka, 2025ka. Buuggan agaasimaha soo saaray iyo dadka la shaqaynayaba dhammaantood waxay saareen awood ay horumar ku sameeyaan si aynu dakhli soo saarka uga shaqayn lahayn. Hase ahaatee, maanta 2 maalmood baad qaadateen waxbarasho ah. Inta halkan joogta waa in yaroo kooban, waxa weeye agaasimayaashii, agaasime waxeedyadii, maamulihii kala duwanaa, ciidanka ilaalada, guddida garsoorka dacwadaha ka saabsan cashuuraha. Ma la wada joogo, laakiin ininkayni saaran tahay inaad sii gudbisaan, aad sii dedejisaan. Siduu agaasimuhu ii sheegay, sanadkii horeynu dhammaystirnay buuggan, aynu hirgelinay in lagu dhaqmo siyaasaddan. Haddana maanta halkan waxaan u joognaa sidaynu weli u fulin lahayn, aynu u sii daajijin lahayn maamulka. Marka waxaan rajaynayaa inaynu sanadka dambe markaynu dib isu xisaabinayno inaynu wax badan ka bedelnay, waayo waxaa halkan ku qoran inaynu awoodda saarno inaynu dakhliga naga soo galo kastamada aynu dhinac ugu badinno cashuuraha beriga. Taasina waxay keenaysaa dee sabaha dunida ka dhacay o dhan baa ku tiirsagan maanta ku tiirsannahay dakhliga aynu ka soo saarno kastamada kuma sii soconayso. Dunidana waxaynu doonayna la jaan qaadno nidaamka cashuurta internationalka ama dee caalamka ah. Waxaa lagu tiirsan yahay cashuuraha beriga. Maantana waxaynu maraynaa 20%. Waxaynu u baahanay inaynu gaadhsiino, haddaynan ka dhiginba 80%, 50%.